Waa i tuureen, waa i report gareeyeen, laakiin waxba lagama qaban karo.
Markii ay gabdhowde gafanu ku naaxay gadada ku yaale gabadha.
Share gareeya, waa i tuureen, laakiin waxba lagama qaban karo. Share gareeya, waa i tuureen, waa i report gareeyeen, laakiin waxba lagama qaban karo. Ilaa hadafkayga ka gaar caawa ku jirahayaa.
Gobanimadooyday ilma gabax ka siisay ka soo gurteeno jiilkii gaboobiyo.
Share gareeya, waa iga tuureen. Share gareeya, Maxamed Cali ku salaamaya in badan nabad doone. Share gareeya, waa i tuureen, waa i report gareeyeen, laakiin waa wadahayaa oo wallaahi waa wadahayaa. Sarkaalkana khadka igu jiraa, front hore taagan. Go'aankii ay ku soo gaareen Deni iyo ninkii la yidhahda Axmed Madoobe ee isirsafeynta gobolka Jubbooyinkana insha Allah waa ka hadli doonaa. Page-ku share gareeye. Waa i report gareeyeen, waa i tuureen, laakiin waxay iloobeen inaan telefoonka aniga aan leeyahay aan 5 minute kadib ku soo laaban kara iloobeen. Share gareeye. Insha Allah waa ku soconayaaye. Marka qorshaha la degay baa waxay tahay in la sameeyo dadka gobolkaa degan la bara kiciyo, dadka gun laga dhigo, Coormale la baabi'iyo. Bay waxay ku heshiiyeen Dani iyo Axmed Madoobe. Coormale waxaa lagu weerarayaa tiknikadii Jubbaland. Coormale waxaa lagu weerarayaa tiknikadii Jubbaland. Maxamedow, waa ku qoran yahay WhatsAppka aan ku soo qoray, wuu ku qoran yahay meesha WhatsAppka, meeshuu ku qoran yahay. Telephone numberka iga soo wici doontaan markaan barnaamijka dhamay insha Allah. Nambarka meeshuu ku qoran yahay 614 waaye, waa iga soo wici doontaan marka barnaamijka aan dhamay. Wax yar isug. Marka heshiiskabaa wuxuu yahay Axmed Madoobe tiknikada maanta Coormale lagu weerarayo. Soomaaliya qabaa'ilada way ka dhammaatay. Tiknika shakhsi uu leeyahay, tiknika shakhsi uu leeyahay Jubbaland qabaa'il maanta haysta ma laha, laakiin Coormale tiknikada lagu weeraray, berita waxaa lagu weerarayaa markii Coormale laga soo bannaanaado qabiil kasta oo meesha degan baa lagu weerarayaa. Maanta qabaa'ilada meesha degan inay raalli ka ahaadaan tiknikadii Jubbaland ee loogu tirigalay in lagula dagaalo Al-Shabaab in Coormale loo isticmaalo, maanta ayagana ay ka aamusaan oo gobolka ay dhex joogaan, waa nasiib darre u soo hoyatay qabaa'ilada meesha degan. Waxay noqonayaan saddexdii dibi ee maalintiiba kii guduudna ay kii caddaa iyo waxay noqonayaan kii casaa, maalinba mid lasoo qabanayo la cunayo bay noqonayaan maanta day ka hadla waayaan. Axmed iyo Deni nimanka dagaalamayo, qofka hadduusan hataa Axmed Madoobe reerku asaga uu ka dhashay haddaysan dagaalamaynin, tiknikadii asaga mas-uul ka ahaa haddii ay dagaalamayso oo u siiyey beesha la dagaalayso, beesha Harti u siiyey, waxay lamid tahay asoo dagaalka caadi u galay bay lamid tahay. Waxaan leenahay beesha meesha degan ee Harti, tiintiin yaan laydin abuurin. Dad gobolka degan baa tihiin, waxaad degan tihiin magaalada Kismaayaad degan tihiin, tuulooyinka dad baa degan. Dadka degan aad ugu timaadeen ku sharfa ee ugu dambeeya miyigooda iyo waxay qabsanayaan ugu dambeeya, laakiin ha ku xisaabtamayn in dad barakicisaan. Coormale la barakicinayo hadda ka hora wuxuu yidhaahda ninka la yidhaahda Morgan, wiilka gobolka degan ee Hawiye haddii qori aakuu la ekaado, wuxuu dhaha madaxa laga toogto. Muxuu ka qabtay? Way Ilaah baa ku beeray dhulka, dadka dhulka way degan yihiine.
Ayaga ma choose garayna, Ilaah baa isu choose gareeye. Dadka ha barikiciniina. Maanta awoodda Axmed Madow dad ku xisaabtamaysaan oo Deni awooddii dhaqaale Axmed Madow uu ku bixinayo inuu meesha ku hayo, idinka u raba in idinku sii xasuuqa shacabka gobolka degan. Waa ognahay waxa meesha ka socda, waan ognahay, waa la socon habeen iyo maalin. In Axmed Madoobe lagu fiirsado hubkii iyo tiknikadii maamulka uu lahaa ee Al-Shabaab loogu tirigalay inuu Coormalo uu ku baabi'iyo beelaha meesha degan ee Soomaaliyeed inay ku fiirsadaan waa nasiib darra ay ka hadli waayeen. Xitaa hal oday ah oo TV-yada taagan oo Jubbaland joogo dhahaya ama ku baxaya odayaalaha meeshaas tegay maanan arkin. Waa nasiib darre. Hadda ka hore waxaan daawday clip nin la yidhaahda Idi Amin Dada. Idi Amin Dada wuxuu ahaa madaxweynihii kaligistalis ayay dhahaan, laakiin annaga madaxweynihii xaqa ee Uganda u ahaa, muslimka ahaa. 100% waddanka Uganda wuxuu ka dhigay muslim. Wuxuu ahaa ninkii ka buriyey gaaladii ku soo duushay waddanka. Markuu qabsaday beerihii dhulku dhan buu kala wareegay, wuu buriyey. Yahuudda uu buriyey, dhulka buriyey ee Uganda. Ugu dambeyn taariikh laga haya baan idin sheegayaa. Wuxuu isugu wacay Chineska. Clipka wuxuu ku jiraa YouTubeyada, ka baari kartaan. Chinesku isugu yeeray, wuxuu yidhahay wax alla waxay Chinese waddanka jooga ha yimaadaana. Maxaa ka rabtaa baa lagu yidhahda Chineska. Chineska wuxuu yidhahday missionaries waxay ay la socdeen buu yidhi, gumaystihii caddaa bay la socdeen, waxay u dhisaayeen guryaha, waxay u dhisaayeen reerroodhida u dhisaayeen dhulkay u dhis turjubaana ay u ahaayeen. Marka maadaama aan saarni buu yidhi, ayagana calooshaqaystayaal kala ahaayeen, waxay dhisi karaan waa dhiseen, ha baxaana. Hartiga waxay la yimaadeen Talyaaniga iyo gumaysiga ay la yimaadeen, dhulkay la yimaadeen. Dadkan Coormale iyo Gaaljecel iyo Sheeqaal iyo beelahan degan way deganayeen dhulka. Ilaah baana le waxaan ognay baan sheegaynaa annaga. Waxay ahayd maalintuu Talyaaniga baxay inay raacaan sidii Idi Amin Dada maalintii Jubbaland, maalintii la qabtay Talyaaniga u baxay, niman missionaries bay ahayn, inay iska raacaan bay ahayd, xataa inay sii joogaan ma ahayn. Maanta inay yidhaahdaan ay ku sii fidaan, ay yidhahdaan dadkii gobolka deganaa ka qarni ka qarni deganaa, inay yidhahdaan ama xoog nagu sheegta ama gobolka isaga guuro oo waa idin laynaynaa, waa nasiib darro, wax la daawan karana ma aha. Maanta haddii Coormale laga soo baxa, cidda ugu horrey ay qabsanayso waa Gaaljecel iyo Sheeqaal ama ciddii rata aada ama Dir ha ahaato ama Raxweyn. 4.5 intan ka ahayn Axmed Madoobe iyo Deni inta ku abtirsatay intan ka ahayn, wallahi oo bilahi gunbaad noqonaysaan gobolka. Maanta waa inaad ka hadashaan, aad Coormale garab istaagtaan. Coormale baadil baa lagula dagaalhayaa, dhulkoodii baa laga xoogahayaa, xoog baa lagu haystaa, hubkii tiknikadii Jubbaland baa lagula dagaalhayaa Coormale. Xaq waxaan u leenahay inaan idhaahno war waxaan waa qalad. Afkeenna ayagaa ka keenaya inaan idhaahno waxaan waa qalad. Maxaa yeele haddii xaqa iyo baadilka ay kala yaqaanaan, shalayta hubkii tiknikada ee Jubbaland, saraakiisha Jubbaland ayadoo hogaaminaysa qabiil meel degan oo reemiya ah oo iska masaakiin ah oo xalaal quudata ah, 30kii sane ee Soomaaliya isdagaalaysa aan dagaal ka qayb gelin, in la weeraro guryaha looga taga lama layn lahayn, uurdooxitaan carruurtooda iyo dumarkooda lama uurdooxi lahayn, lama kufsan lahayn. Inay maanta ka aamusaan qabaa'ilada halkaa degan oy madaxa hoos fiiriyaan waa wax nasiib wax waa waxaan la fiirsan karin waa wallaahi. Dadku ma caqligii bay suuleen mise dadka intii wax garanaysaa baaba'deen waddanka isaga tagtay? Nin kale Garaad Maxamed oo qoran tahay waa Coormale, waa niman Warsangeli ah. Warsangeli oo hal gaari aan qaadaynin Kismaayo, afar qof hataa aysan ka deganeen, shan qoys oo dirisa Warsangeli laga helaynin, qabiil dhan oo degan meesha la yidhaahda Bay Bakool, Shabeellada Hoose ilaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe degan ayaana sheeganahayo. Caqligaa waxaa waaye haddaadan sheeganaynin isaga guura gobolka. Marka Majeerteen baa wuxuu rabaa Warsangeli inuu ku badiyo Coormale, inuu dadahan ugu dhigo uu ku badiyo. War Coormale waa niman dhalad ah, waa nin niman la yaqaano, waa niman Ibraahim Gardheere ah. Anna waxaan ahay Garjinta Gardheere, waxaa jira Gara Gardheere, waa niman la yaqaano oo Samaale ah. Sagaalka Samaale bay la dhasheen, anaa ay la dhasheen, abtirkooda maadaa ka duwi karto. War caqliga ha shaqeeyo. Qabyaaladda qurunka ah ee shacabkaa lagu barakicinahayo ma daawan karno, xaq baan u leenahay inaan ka hadalno. Waxaa u heshiiyey beeshuu Axmed Madoobe ka dhashay oo Axmed Madoobe hogaaminayo, because qabiilka leaderkiisa hadduu wax qaldahay aysan ka hadlaynin oo media isu taaginin. Waxaan arkaa TV-ga Jubbaland oo wax dhibaatada dhexaysa aan xaba ka warramayn, aan duubaynin. Marka ayaga iyo madaxdooda iyo TV-yadooda haddii ay la garab safteen Deni iyo beeshiisa, One and same dagaalka, one and same bay u yihiin, one and same bay u yihiin dagaalka. Coormale maanta garab buu u baahan yahay, af buu u baahan yahay, ina la garab istaagana waa xaq. Maxaa yeele maanta Coormale haddaa dhulkaa laga sifeeyo, heshiiskii contractiga ee Dani iyo Axmed Madoobe waxaa number one ugu qoran ina laga sifeeya meesha la yidhaahda Coormale 60 kilometer, qabaa'ilada ku dhegan 60 kilometer laga sifeeya, ayagana Axmed Madoobe 60 kilometer hoos hoos u soo galo, labada reer ciidan u dhexeyna gobolka inay deganaanin. Caddeynta warqadihii baan haynaa, kilibyadii la duubay ee heshiiskii baan haynaa, caddeema ah. Maanta in Coormale lagu bilaabo annagana waa kama aamuseenna, waa ka hadlaynaa, maadaama Axmed Madoobe iyo reerka asagu uu hogaaminayay dagaalka ay toos ula safteen beesha la yidhaahda ee Dani toos ula safteen. Annaga waxaan leenahay waxaan la safarnahay Coormale. Waxaan ognahay shalayta inay ka soo baxday doon Boosaaso ay ka soo baxday, hub iyo tiknika iyo rasaas kala duwan ay halka ay saarneed aan la socon, ay Kismaayo usoo socoto. Caaway Kismaayo kusoo xorinaysaa doontaa. Doon hub sida Boosaaso ka soo baxday uu Dani soo diray baa tikada Kismaayo caawa kusoo xirinayso, ayadoo fiidiyooyaan soo diri doonaa insha Allah, aan soo dhigi doonaa ayadoo laga dejinayo diyaaradaha, laga dejinayo tikada, laga soo dejinayo hubkaa. Aqliga ah maanta Cali baan dilahayaa, Axmed ha ii dambeeyo, aqligaa 1991 baa laga soo gudbay Soomaaliyey. Maanta Coormala haddaa loo qabeeyo qabaa'ilada meesha degan, ninkii khayrkiisa loo xiro, adna maanta beri soo qoyso. Maanta Coormala haddii aad ku daawato dhibka lagu hayo ee isbahaysiga iyo qaabka loo laynhayo aad ku daawato, berita aday ku haysataa, ama awoodta ama taagdarnaa ama ha taagdarnaanin, laakiin maanta inaad hadasha baad xaq u leedahay. Ka hadal, maanta aday ku haysataa, maanta aday ku haysataa, ka hadal. Coormala waa walaalahay, anaa ila dhasheen, dad anaa u xigo, xaq baan u leeyahay haddaan laga qaldan yahay inan idhaahdo walaalkay waa laga qaldan yahay. Maxaa yeelay waxaa diiniyan ah walaalka hadduu qaldan yahay inaad qabato, haddaan laga qaldan yahay inaad qabato. Haddaan laga qaldan yahay waa inaad tirahdo walaal waa ka qaldan tahay, walaalkay ka leexo. Haddaa uu qaldan yahay walaalkaa waa inaad tirahdo walaalkay waa laga qaldan yahay, ka leexo. Labadaba haddaadan dhihin dayuus baa tahay. Gaaljecelka meesha degan ee u xiga ama sheekhaal ha ahaado, haddii labadaas ay ka hadli waayeen, aabay qaba labadaas haddii ay cabsadeen oo nafsadooda ay u cabsadeen, Gaaljecel iyo sheekhaal dad aa u xigay, maxay uga hadli waayeen Mariixaan? Maxay uga hadli waysay Dir? Maxay Jareer Weyne uga hadli waysay? Dhibka iyo gumaadka lagu wada Coormale maxaa looga hadli waayey? Baaq nabadeed baan aragnaa, odayaal ka hadlahay meesha la yidhaahda, ka hadlahaya Xamar. Dadkii Kismaayo joogay ma caqligooda ma guuray, mise waa heshiis hoose loogu tirgalay in lagu sifeeyo Coormale? Coormale maanta hadaa la sifeeyo waxay lamid tahay anigoo Gaaljecloo lii sifeeyey, anigoo Sheeqaaloo lii sifeeyey, anigoo Dir ah lii sifeeyey, anoo Jareer ah lii sifeeyey, anoo Mariixaan ah. Waxaan ka ahayn Axmed Madoobe iyo Deni intan ku abtirsata aan ka ahayn, inta kale waxay lamid tahay anoo lii sifeeyey. Maxaa yeelay heshiiska ay ku soo galeen baa nooca ahaa. Dadku waa deegaan, dhulkay degan yihiin, dhulka dadkii deganaa haddaa lagu isku ixtiraami waayo, haddee ninba halkuu taga, ninba halkuu rabo ha ka galo, ninba halkuu rabo ha ka galo. Annagu Harti duulaan kuma nihin. Dad magaalada degan waa la yaqaanaa, dad qaabkay ku degan yihiin aa loo yaqaanaa, halkay degan yihiin baa la yaqaanaa, halkay degan yihiin ha ku ekaadaan Harti. Laakiin dhulballaarsi taaka ka mid ah gobol dadka tuulooyinka ay degan yihiin inay fara la soo galaan ma ogolaanayno. Harti taaka dhul ah, wanta hal taaka lamid ah oo Coormale ama Gaaljecel ama Sheeqaal ama ciddi rata ahaato, tuulo ay degan yihiin inay fara la soo galaan ma ogolaanayno, raallin uguma noqonayno, ugumana aamuseyno. Cadowtinimo goonin uma qabno, waa dad Soomaaliyeed. Laakiin ficilkii 1991 laga soo gudbay mid lamida inay la yimaadaan ma ka yeeleenno. Inuu Dani brograame noocaa usoo dhibina ma ka akhrisanayno, ha loo sheego. Waa mahadsantahay Shiine. Anuu Jareer baan ahay, jareernimadeeda ku kalsoonahay. Maxaa yeele Ilaah baa ii dhalay jareernimadeyda, jareernimadeydana waa ku kalsoonahay. Ilaah baa ii dhalay, waxba igama bedeli kartid. Waxa uu hadlaya qabiilka waa qabiilna adaa i tusinayso inaad maanta Coormalo la weerar aan ka aamuso diyuusnima ii tahay. Marka Coormale Axmed Madoobe waxaa uu soo heshiiyey Dani.
Halow.
Hello.
Soo dhowow, qadkaa ku jirtaa, lifea ku jirtaa, waa lagu dhegaysanayaa.
Haa walaalle.
Soo dhowow. Raalli kama tahay, raalli kama tahay in Coormale la baabi'iyo, tiknika loo soo kaxaysto, maamulka Jubbaland tiknikadooda lagu baabi'iyo, dhulka laga sifeeyo, isirsafeyn lagu sameeyo? Raalli kama tahay?
War maya, war maya, war maya, dulmi raalli ka noqon maayo. God baan galahayaa, dulmi raalli ka noqon maayo niyohow. Meesha waxa ka dhacay waxa qarsoon baa ka daran. Waxa hadda loo soo sawirayna waxa weeye wixii la qarin jiray qayb ka mid ah oo yar baa lasoo sawiray. Waxaan loo soo sawiray ha ku quusteen dadku oo macnaha dadku ha cabsadeen, cabsigelin weeye, maadaama laga soo nimankii soo xirmeen oo dowladda sii ballaaranayso. Marka dhibka jira waxa weeye meeshii aan aqaanay oo Aadan Cambuure oo Cawramale deganayd, degmadii baa inta magacii laga bedelay baa waxaa la yidhi ha loo bixiyo degmo magac kale leh oo ha la siiyaa la yidhi Harti degmaha loo sameeyaa la yidhi, oo tuuladii waxaa la rabay degmo laga sameeyo qabiil la yidhahdo Hartiba waxaa la yidhi degmaha looga sameeyo. Magaciiba waxaa loo bedelay Dalsan. Dalsan macnaha af Soomaali ahaan waa dhul macnaha fiican weeye, dal fiican weeye Dalsan. Marka Aadan Cambuure magacii ahaa oo tuuladu lahayd waxaa loo bedelay Dalsan. Marka dhibku dagaalku wuxuu ka dhaca horta sidaas, ma garata?
Si fiican.
Dadka marka dadkay leenahayaan hadba waxbay kusoo gelahayaan. Qaar baa waxay rabaan, dadka waxay rabaan wax alla iyo waxay rabaan bini'aadnimada in ay ka bedelaan bay rabaan. Marka hartibaa isla saasa, hartibaa saasa, war Cawra male goormay harti noqdeen? Kowdhe.
Waa gartay. Adigu ma Coormalaa tahay?
May, ma ihi, laakiinse waan aqaanaa anigu deegaankaan aqaanaa iyo meesha.
Okay, Ma Coormalaa weligaa ma Coormalaa maqashay weligaa ah Harti ah ma mise waa lagu tiri buuxsanayaayo waxaa la leeyahay dhulka annaga waa inaad na sheegataan, haddaadan sheeganayna gobolka isaga guuro?
Niyo horta anigu ma ihi baa la cawramale, waxaan ahay nin ogaadeen baan ahay, laakiinse dulanka meesha ka socda in ogaa inaan isku raaco tolkay caqligayga ima siinayso, ma garata?
Absolutely. Haddii aad tahay reewaamo, dhulka aad kala taqaano, sidii loo kala dega aad taqaano, Waama dhaqan bay leedahay oo soo jireen ah. Ma ogolaani jirin qof walaal ah oo meel degan ina lagu xadgudbo, dhulkiisa xoog lagu qaato. 30kii sane ee u dambeysay Soomaaliya hataa dagaalada ay ka jireen weli kama dhicin in qabiil qabiil dhul lagu duulo. Balka waran, waxa wax la qaadan karaa hadda wax socdo?
Wartan waaba ka bedelan tahay oo waxaaba la arkay waa qabiil dhan oo la tirtirahayo. Tusaale haddii la fiiriyo meeshaan, anigu waa aqaanaa deegaanka, waan tega nin sidoo kale tegay deegaanka ma qaadan karo, waa tega oo qabiil ahaan maanta ninka hadday baloor anu ogaadeen baloor qaato xukunka Axmed Madoobe iyo Kenya oo difaacaysa aan ku macnaha.
Walaalkaa waa ka go'ay. Insha Allah waa ku soconayaa. Marka waxaan leenahay beelaha halkaa degan ee dhibaatada walaalaha halkaa degan ku wado, dadka wax la yidhaahda xoog lagu sheegan kara, cidna cidna xoog kuma sheegan karto. Coormale waa dad la yaqaana.